Meherkoodii weeye, milga ku aqalgala dhaha, maalintoodii maasha Allah dhaha. Meherkoodii weeye, milga ku aqalgala dhaha, maalintoodii maasha Allah dhaha. Hobalo waa Hilowle hobalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda qaaliga ah, madashan qaaliga ah, masaajidkan barakaysan, hawshan wanaagsan een isugu nimid dhammaanteen, Khaalid Dayib iyo Hoda Cabdikariim oo maanta meherkoodu ka dhici doono masaajidka Kaasal ee Alnuur. Intaa kadib xalfaddiina waan isku gudagaan doonaa sida dhaqankuna ahaan jiray. Waxaa jooga eheliyaddii Khaalid iyo eheliyaddii inanta. Marka dhammaantiin martisharafka waxaan ku codsanaynaa in muddadaa yara kooban aynu hawsha qabsan doono. Baaraka Allah fiikum. Ducadan hoostaa ka wadaan, farxadda nala xoojisaan. Hawsha markay noo dhammaatana wixii ay xalfad lahaan jirtay tanoo kale ahi waa inoo wada diyaar, insha Allah billahi kariim. Ayaanu bilaaban doonaa. Markaa imikuna waxaan u kala baxayaa eheliyaddii Khaalid iyo eheliyaddii gabadha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ugu doonaynaa Khaalid Dayib Maxamuud in aadna siisaan Hoodo Cabdikariin Cumar, meherkana noogu dartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad saa yeesheen ood xurmayseen ood Khaalid Maxamuud Cabdi aada noo weydiiseen Roodo Cabdi Cumar Ismaaciil Faarax, idin siina, naga guddooma.
Waa mahadsantiin, waanu idinku guddoonnay. Halkan waxaan idinku siinaa sorio. Intaas waxa weeyaan 1000 yuuro oo gabaatiya, intaasna waa 3000 oo yuuro yarada.
Waa maasha Allah, waa maasha Allah, waanu guddoonnay, waanu guddoonnay, waanu guddoonnay. Allaha barakeeyo. Waxa weeyaan rukunkan aynuu fadhinaa waa rukun qaali oo barakaysan weeyaan. Ilaahayna ammaanay, dhaqankeennayna ah. Ilaahayna ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Reerkii lagu nastee lagu nagaado Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahay ha naga wiil iyo caano, wiil iyo gabadh Allah ka dhigo. Ilaahay tol iyo xididba Ilaahay hainoo gargaaro, Ilaahay hainoo gargaaro. Ilaahay dowladdan aynu dhex joognana Ilaahay hainoo sikhiro, Ilaahay hainoo sikhiro. Alfaatixa.
الحمد لله رب العالمين، وعاقبة المتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. يعني الحمد لله، إلهي baa mahad iska leh oo nagu kulmiyey masaajidka, noogu kulmiyey arrin aad iyo aad u wanaagsan oo Ilahay raalli ka yahay, Ilahayna uu jecel yahay. Guri Ilaahay baan ku jirnaa, guri muslimna waa la dhisaya. Marka Ilahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala. Cid walba oo halkan kasoo qayb gashay, Ilahay dembigooda ha dhaafo. Sidaad aragtay, mas-uuliyaddu sidan loo yeela loo qurxiyey waxay tahay muhiimaddu ay leedahay. Haddana waa sunayna insha Allah. Alxamdu lilah, ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruhu wanastahdiih ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله منها وإياكم. إن شاء الله. عبد الكريم عمر إسماعيل.
Cabdikariim Cumar Ismaaciil.
Magacii waa Yuusuf Cabdiraxmaan. Wiilkeeda inaan Rooda ku meheriyo wiilkan Khaalid.
Waan ku warshay.
Jazaak Allahu khayr.
النكاح سنة الأنبياء والمرسلين. قال الله عز وجل: ولقد أرسلنا من قبلك رسلا وجعلنا لهم أزواجا وذرية. وقال تعالى: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض البصر وأحسن الفرج. Ayaan ku guuriyey meherkooduna yahay 150 gram dahab oo midka dhexe ah. Ma aqbash? Baaraka Allahu lakum وبارك.